Boolka koox ahaan waxaan kusoo biiray 2016kii, 2016kii. Maxay ahayday, iskoolkan ku ciyaari jiray bilowgii, laakiin koox ahaan 2016 baan kusoo biiray. Wallaahi dee waxay ahayd un hami aniga igu jiray ilaa weligeyba, ilaa wadankii xataa. So markii dambena xagga markaa imanay dee caadi dad ciyaaraya, gabdho ciyaaraya markaa arkay waan iskala ciyaaray. Aniga horta bilowgii hooyo way diidi jirtay, aab wuu diidi jiray, xaafadda dhan way diidi jireen, laakiin dee ani ma ka yeeli jirin fact, ani la socon jiray macnaha. Laakiin markii dambe caadi bay noqotay, imika iyagaaba tegigu yidhaahaba dee inaan ka qayb galnaa dadka adduun weynaha, micnaha kasoo muuqano sida dadkoo kale camal.
Kubadda weligay xiise waan u qabay, walaalahay waa la ciyaari jiray. Kadibna koox Swedish walaashay ku dartay. Kadib weligay waxaan jeclaa Soomaali inaan la ciyaaro, waa Swedishka isma fahmayno, deganaana kuma dareemeyn. Marka kooxdan Soomaalida helaa soo gala. Aniga kubadda uma arko sidii wax ina wiilasha bas loogu talagalay, gabdhaha xitaa way ciyaari karaan. Waalidkuna kuma degana inay gabdhahoodu wiilal iyo wax la ciyaaraan. Waa fursad fiican. Gabdhaha badankooda iskuulun bay aadaan, kadib guriga. Waa fiicanta kubadda inay imaadaan oo xoogaa jidhka training sameeyaan.
Macallin hadda waxaa ahaa muddo hadda 2 sano iyo bar, adiga sanadka saddexaad ii socda hadeer. Sanadka ugu horeeyana waxaan ka bilaabay gabdho yaryar oo da'dooda ay tahay 7 jir ilaa 10 jir ayaan kasoo bilaabay. 6 bilood markaan macallin u ahaa ayaa la iga soo wareejiyey oo waxaa la yidhahda gabdhahan waaweyn ayaa macallin u baahan, ayaga ayaana soo aaday. Haddana waxaan wadnaa muddo gaaraysa 2 sano. Horta hadda la joogo sida hore wax badan ayay ka fiican yihiin oo waxay noqdeen hadda dad macnihii isku xiran caadi ahaan. Kubadda marka laga hadlayana ma ahan keliya in kubaddii la yaqaano oo la ciyaaro. Waxa weeye qofkii isku xirnaanshihii, respectigii, qofkii macnihii inuu dulqaad badan yahay, saasaa lagu ciyaaraa. Haddana waxaan ku rajo qabaa inay gabdhahan mar un meel fiican ka ciyaari doonaan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.